Ileen waabaad arkaysaa, waad ujeedaayo, wax qarsoon maahe. Haddiise uusan ku qabino hadda ku shukaansanayana, hadda ka carar. Gabadh kastuu shukaansadayno videogan horkeen makana aniga wax iga dhala dhaha. Noocaasoo midhan intay guursadaan oo raacaan oo wax u dhalan bay hadhowna calaacalaan. Naag Soomaali, naag guurkiina iyo gudihiina u meeldayda, oo markaad aragtaan ruuxuu inuu doqon yahay sii roora. Haddii kalena dee ninkaa gabadhaa Ilaahay qadarta uu u keenay ku caayaya, geedkaagana waa noo keenaya, because caqli male, waa doqon. Doqonkuna ma yaqaano xeerin iyo xishoo toonna, saasuu ugu meeraystaa xumaanta. Wuxuu raadiyaa wuxuu ku qosla uun, ixi uu oranaya intuu geedkaaga keeno berrini, oo ka gabadha aad u dhashay keeno, ixi oranaya, soo qaadanaya, reactionkaasoo kale ka bixinaya. Nahoy, doqonkaa iska jira. Alla kuuma naxariisto duliyo. Waxaad gabadhaa ku caysad wax ka xun baan ku kaaga baryaalle, adiguna gacaliso ku weyn baa tahay, quruxley. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, iska warwarrama. Iska taqaanin duqdu markay soo toosto aroortii inay codka nooc kalaa leedahay. Igu qaata baryahana waxay iiga shidantahay kariska reer Yuta. Haddaad tahay dukaanka Cosbad kasoo helaysaa ee Dahabshiil ku yaala moolka. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa reaction yar ka yara bixiyo. Dayuus ma oran karee, doqon. Maanta waa maalmihii doqmaha. Doqon baan rabaa xoogaa inaan kabaha la yaro dul maro. Waa mushkilo weeyaan doqonnimadu, ma garateen? Wuxuu soo qaatay gabadh Ilaahay qadartiisa ay isha kaga dhacday. Kabacdiina wuxuu sameynayaa, waa jeesjeesayaa sidai caadadu ahayd dadkii caqliga xumaa aynu caadadu ahayd dadkii caqliga xumaa ayaynu naqaanay ee qadarta ku caytami jiray, ee iyagu moodi jiray wax kasta oo loo dhammaystiray inay dadka kaga fiican yihiin amase kaga quruxda badan yihiin. Laakiin faaruqa ahaa, waa faaruq tinig, tiniga ahaa. Qofku hadduu tinig yahay, tinigaaba dhaama, sanafna kuma jirto, lana cadaabi maayo, dembiyana ma gelayo. Qof intuu Ilaahay abuuray adduunkanuu keenay. Al garashadii caqligu cajaa'ibsana ibirka ah oo waxaa maqli jireen doqonimee laga guuray bay xusulla dheerta. Wallaahi bilaahi, nacamti ninkaas weyne xitaa niman kale u yeedhaya. Gabadhaas wuxuu isugu yeedhanayaan isheeda, uu wuxuu uga dhigayaa nacamtiya sitaan iyo bahdil. Alla ilahay inay kaa qurux badan tahay oo kaa geesisan tahay, sababtoo ah iyadu qadarta Ilaahay u qadaray intay ku qanacsan tahay bay halkaa kula soo hor fadhiisata. Markaasaynan kaa qarsanine hortaada keenta, markaasaad ku caayaysaa. Alla ilahay inay kaa geesisan tahay oo kaa qurux badan tahay oo dhan walba kaaga qaalisan tahay, xag Ilaahay iyo xag bini-aadantinimaba. Dulli aan laga dullisanayn khascali baasha. Midda kale, doqonnimada la yidhaahdo dumarkaaba lagu yara qaati, ragga kuma qurux badna, way iska qarsadaan moogta. Dumarku intay iska ixi dhahaan bay iska qarsadaan moogta. Laakiin nina laba xiniinyooda oo mas-uuliyad dheeraada Ilaahay dushiisa saaray kuma qurux badna bahashu. Liite nin jileec. Doqonimadana rag iyo dumarka raggaa ku liitaba. Xaaxa weeyaanoo waxay maqli jirteen xeradaa kaga tegeen xooluhu, xoolaha xerada kaga tegey, ariga xerada kaga tegey, geela. Adduun wala adduun waxaynu joognaa sida dadku ay inkaaraha u gelayaan, ay cuqubooyinka u gelayaan aynaan garan karin. Bal horta kusoo dhawaada dulligan.
Ninkaan muu jeedaa?
Eeg eeg.
Wuxuu ku jeestaynaya oo ku qusquslaya gabadhaas isheeda. Xataa niman kale uu keenay oo u yeerahayaa oo day uu isha u qabanaya gabadhu ku jeestaynaya. Raggan maaragtay sarwaalka waa wada xiran yihiin, garka waa ka wada siman yihiin. Day kana day isagaa u yeeray waxaanu dhan gabadhay ku ciyaarayaan isheeda.
Inaa lillahi wa
Garka ragga waa ka siman yahay, laakiin caqliga kama sinna. Doqon, doqon.
Gabadh ba reaction ka bixinaysa soo qaaday. Waa xayawaan caadiya kani, ma oran karno waa qof bilaadan oo noolo. Dee dadnimo maxaa xayawaanka horta loo eedeeyaa? Rabbi baan ku dhartay, kan xayawaanka ka qiimo badan, manaafacaad baba leeyahay xayawaanku, maba kugu khaldamaya dee, dembi maba kaa gelaya dee. Bal ruuxa intaa la eg Ee garhku intaa la egyahay, qadartii Ilaahay buu saa ugu jeesjeesayaa. Ilaahu qof kastoo bila'aadana oo qadarta ugu jeesjeesa qof bila'aadana, Ilaahu ka aargoo, Ilaahu ka aargooyo. Weliba wuxuu ku jeesjeesayay adduunka dushiisa ku maray. Waxaad arkaysaa dee wax kastoo Ilaahay kugu qadaray, nabarkii kugu dhacay way kugu caayayaan. Waa kaasa waad arkaysay shalay toole walaashan Safiya ilmaheeda yaraaya xanuunsanaa, wax walba way ku caytamayaanoo waxay ka dhigayaan wax aad ku liidatid bay kaaga dhigayaan. Ama caruur ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, qof qadar Ilaahay uu u qadaray ee ku timid ayaa lagu aflagaadaynaya. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa maanta qof kastoo qadar ku caaya qof, Rabbiyow exactly tuu ku caayayay ku ridiya mid ka xun. Ma soo iibsan qofna dhibaatada ku dhacday. Qof dhibaatada ku dhacday soo iibsaday dunidan ma saarna. Allah baa qofka u qadaray, Ilaahay isaga u qadaray. Waxaa isaga ku dhacay ee aad ku jeesjeesaysid wax ka xun ayaan Alle kuu weydiinayaa inuu Rabbi kugu rido, because caqli malihid. Halkan waxaad keentay inaad ku jeesjeestid qof bilaadan oo dhibaata haysato. Dhibaatada dhibaato ka xun Allaha kugu rido, idinkuna aamiin u dhaha, because caqli ma leh, doqonna caaqibo ma leh. Maalin kasta noocan aynu arkaynaa oo qof bila'aadana qadar ugu diganaya, futa ku-xaara dulliya oo aan caqliga garaatoona lahayn, wax cuun cuna, ceeba badan, dembi badan, qarmuun badan, garasho xun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddan walahi, ummaddan dunida joogta wax walba waad ku arkaysaa, wax walba waad ku arkaysaa. Ummaddan Ilaahay iska abuuray, Ilaahay unbaa abuurtay. Abuur Alle ku diin male baan maqli jiray. Garhku intaasuu la egyahay, waa nin weyn, waa ruuxa intaa cimri ka la eg. Alla waxay khasaarada kaasna naag bay isu qaawin doonta oo ninka dhigan doonta. Rabbi baan ku dhaartay, kaana naag baa intay isu qaawiso ninka dhigan doonta. Doqonkaa dulliga ehe noocaasa midna waa dhasha, waa ku khasaartayba taas. Laakiin waxaa igala xanuun badan ta intay kaa dharka usoo dhigato naag nin mooda, Allaan ku dhaartay hoos jiibsata. Taasaa aniga igala sii liidata. Walla waa qadar, waa yaab. Nin weyn oo qadar Ilaahay halkaa usoo fadhiista inuu dad ku caayo oo ku aflagaadeeyo. Nahoy, tii uu qabay hadeer ka carar, kaasi wax kaa dhali maayo naf leh. Adduunka qaar caqli xun buu keenayaa, adiguna waxaad noqonaysaa warshadii soo dhooli garaysay kii caqliga xumaa ugxantiisiiye. Naahoy, haddeer iskaga carar haddaad kaala joogtid. Ileen waabaad arkaysaa, waad ujeedaayo, wax qarsoon maahe. Haddiise uusan ku qabino hadda ku shukaansanayana, hadda ka carar. Gabadh kastuu shukaansadayno fideogan horkeen makana aniga wax iga dhala dhaha. Noocaasoo midhan intay guursadaan oo raacaan oo wax u dhalan bay hadhowna calaacalaan. Naag Soomaali, naag guurkiina iyo gudihiina u meeldayda, oo markaad aragtaan ruuxuu inuu doqon yahay sii roora. Haddii kalena dee ninkaa gabadhaa Ilaahay qadarta uu u keenay ku caayaya, geedkaagana waa noo keenaya, because caqli male, waa doqon. Doqonkuna ma yaqaano xeerin iyo xishoo toonna, saasuu ugu meeraystaa xumaanta. Wuxuu raadiyaa wuxuu ku qosla uun, ixi uu oranaya intuu geedkaaga keeno berrini, oo ka gabadh aad u dhashay keeno, ixi oranaya, soo qaadanaya, reactionkaasoo kale ka bixinaya. Nahoy, doqonkaa iska jira. Alla kuuma naxariisto duliyo. Waxaad gabadhaa ku caysad wax ka xun baan ku kaaga baryaalle, adiguna gacaliso ku weyn baa tahay, quruxleeya oo geesiyada ayaa tahay. Hore u soco, wax kaa dhiman male. Qadarta Allena waa lagu qancaayo, weliba alxamdu lilaah ayaa la dhahaa. Anu naagta dhibaato kastoo ku dhacda alxamdulilah tiraahda baanahay, adigana waan ogahay inaad oranaysid, because geesiyad baa tahay, wadnaha halkaa aa ku timid baad leedahay, quruxleyna waa tahay, markaas kaama dhinin. Rabbi baa ku abuurtay. Hala sheekaysanin qof halkan gaasirka ah. Dadka noocaas waxaan ku tilmaamo garanaya, madaxii bay xanuunay, dabeecaddan waa iskii bedeshay. Ee ummadda Ilaahay jawaab deg dega ha siiya baan leeyahay. Mexicool maaha, kool caadiya Rabbi ha siiya, dharag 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 oo dushooda ka jaran. Markaasoo xanuunka dareemayaa doqonkaasoo kale meelo badan inuu Ilaahayaa ka kala dhantaalo ayaan Ilaahay weydiiyey, isaga iyo inta dadka ku caaya qadarta Ilaahayba. Rabbi saasaan uga baryay, masiiba Allah ku.